Adoogay 100 jiro ah yaan ku dhaafaa.
Ilmada ayaa ka qubanaysa asaga oo ka sheekaynaya xanuunkii iyo dhibaatadii uu soo maray, sidii loo jir dilay iyo weliba dil toogashaa uu ka badbaaday. Reerkiisa ayaa quusanaya, waxayna u dhigayaan, waxayna ku tukanayaan janaaso, dabadeedna duco weyn oo allabarya ayaa loo dhigaya. Waxaa loo haystaa inuu dhintay. Halkaa wejigaa sujuudda la dhigo ayaa waxaa kaga yaala wax saa u kuuskuusan oo burooyin oo kale ah oo jirdilkii raadkiisii ah. 90 jirkan ayaan ilmada ceshan karaynin. Dadkiisa iyo dalkiisa ayuu usoo shaqeeyey. Waxa uu ku jiray guddigii af Soomaaliga. Waxa uu la soo shaqeeyey madaxweynayaashii Soomaaliyeed Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Siyaad Barre. Lixdameeyadii ayuu wuxuu imaanayaa dalkan Ingiriiska, halkaasoo waxbarasho u yimid, iyo weliba dalka Ruushka iyo Jekoslovakiya. Macallinkii macallimiinta ayuu noqday. Hase yeeshee 92dii ayuu wuxuu la kulmayaa tacadiyaddii abid ugu weynayd. Ilmada ayaa ka qubanaysa. Waa kuma ayaad isweydiinaysaan shaksigan? Waa Iikar Baana Xadaad oo ah oday Soomaaliyeed oo 90 jira saan u sheegayba. Barnaamijka arrimaha bulshada Brit Somali TV qaybtiisa Markhaatiga Nool ayuu ogaga warramaya say wax u dhaceen. Waa barnaamij dheer oo laba qaybood ah. Tani waa tii koowaad. Intaana muwaadinka soo dhaweynin, haddii aad haysid sheekooyinka farxadda iyo dhiirigelinta leh ama kuwa kale ee u baahan in darsi laga barto, Brit Somali TV waxay kaa codsanaysaa inaad la soo xiriirtid. Ila soo dhaweeya shaksigan culayska iyo miisaanka leh. Iikar, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaama ayay ii tahay inaan aniga adigu soo hor fadhiisano markii ugu horreysay. Ninkii toogashada kugu xukumay sidee ogaga badbaadi?
Wallahi horta si fiican makaaga sheekey karo. Horta waxaa lagu maagi doonaa yarta waxay leedahay, "Baaba, shubaakadan fiiriba." Shubaakadan daalacsaday, saddex waxaa shabaabaa fadhiyaan, baazuukay wataan. Markaasay leeyihiin, "Shubaakooyinka maan ka dhex gelihaynaa mise derbigaanaan jibihaynaa?" Waa maqlahoy aniga. Bas ani waa labistay, xaaskay waa oysahay inta u socda hana hooyo maantaan iri waa baxaani, waa lagu dilaa haddii laydin la aniga ammaan asay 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 risi iska dhaaf gabdhahaad idin ammaan si ku heshin gurigaan guri waa lasoo hadadaa iska baxa. Ani waa u tagin horta intaan tegin bas lama joojiyeen kalibar naama nova tiri ma aqo bistool intaa laga saaray. Waxaan yaa khashoo dhamaad bistool inta baazuukaa lii wataa oo ninka la raadiyaa adiga miya ama li raadiyoyaa baha adaa lagu raadiyoyaa. Anaa lugtay ku tagin. Asalaamu calaykum, calaykum salaam. Markaas waa iska taqaan Soomaalida waxay kaa hay dhagacaas ya akhi dhagacas dhag wax la keenaysa idinkaan idhi wax ma kala ogtiin maxaa jiray maanta gurigaanaan rabnaa waa jibiyeen ma jibihaysa gurigaanaan ininka waayeelaa saaran oo duq ah 100 jiro waa saarna aniga oo maskiin ah adigana wiilkiisaan ahay oo ninka lu raadiya adiga miyaa. Waxaa soo baxday kasiis ma keysaan waa yaqaan ani waa yaqaani Xamar keysaana soo baxay ii karow xalay waa jiiftay hurda waxaa ku jirteen hal ninaa dishi yaa lagu yiri maxkamaa laqaa maxkamadii waxaa lagu xukmay maanta lagu dilo. Wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa. Waxaan okay waxaa jira sheikh waxaana sheikh iyo shariif walaal waa la dilo hayaa dilmada waxaa iska naqatay caadi. Waxaan idhi haddii tay soo gasho waa ilaaha idilaa kowli laakiin ibni aadam idilaayo tafadal waa raacay intii raacay horta gurigaa la maray gurigaan marnay waxaa la raadaya xabadii xali aan ridi waa la waayey. Banduuq ma yaallo, xarbad ma yaallo. Idinka ujeeda ninka aan dilaan sheegay haddaan ahayd waxaan dil lahaa idinkaan idin soo dil lahay guriga mala soo taablahay maxaa idin dilaa ala ay sabab markii waayeen. Laakiin dilmadii waa socotaa, xukunkii waa socdaa ani la dila waa waxaa liigay meesha kawaanka waxaa la isku dilaa meesha baashi waa taqaano ilkaha dahabka meeshaasaa liigay meesha. Marka saantay aan geliyey aniga kaliya maaha lama igaara la wada waxaa la wadaa markii guriga aan kornay oo la fatashayay yaa wiil oo bannaanka soo seexi jiray Cabdiraxmaan la yiraa oo 20 jirow ah yaa yimid. Markaasaa stop, waxaa lagu celiyey jarajartaa lagu celiyey, isigoo cabaada, "Ideya warya, ideya, ideya." Anaa u orday markaa, "Yaqa, maxaa ka rabtiin?" Oo maxaa waxaan wiilkayga waa anaa dhalay oo adigana waa ku dilaynaa. Waxaan waa lisdilaa, waa lisdilaa, maxaa waa arrintan waa lisdilaa bay ku jirtine. Wiilkoo kale Axmed yiraa, isagana 12 jir waa soo orday asagana. Aniga, Axmed iyo Cabdiraxmaan waxaa nolo geeyey horta rasdada laamiga waxaa nagula toosiyey, waxaa isku toosiyey gurigeena Hotel Curuba. Hotel Curubana waxaa saaran shiishka. Adeer, waxaad yeelaysaa dhexdhexaadka joogsada, adiga ilmahaada dhinacaada meel socda, dirirta u socda. Shiishkaas aan rabaana dilaan. Shiishkan waxay la yaaban yihiin nin iyo lama ilmo wato oo saf jidka la soo saari. Ilaahay amarkiisa badnaa. Ilaa aan ka nimaad bangigan oo yar oo la furi jira Xamarweyne ku yaalla, ilaa meesha aan ka nimaad waa soo soconay. Dadka nabadaan waxay ku gamban yihiin geesaha derbiga, labada derbi ay kala joogaan, intii intay kala joogaan. Xagga markaan tagnay waxaanba u jeedaa dadkaas, ninkaas oo beenta iga sheegay ciddiis kalaaba joogaanba oo ragyaa joogaa. Markii aan liigeen nin ragaa soo kacay calaa ilaa waxaa loo haystadii ninkaa la waaya adaa lagu dilaa miisaan. Aniga waa liigey anigoo le maxaa dhacay? Wallaahi subxaan la yaab. Waxaan arkay midigtay nin oo banduuqan waa taqaan 16 maan M16 oo waxaa isku duubahayaa silsilada, waxaa isku duubahayaa meesha oo xabadda.
Ninkii ku dili lahaa miyaa marka?
Dhinacees jo. Markaasaan iri, niyahaw, ninkaan Ilaahay niyay waxaa soo geliya ninkaan anaas rabaa si waxaa rabaa aan ku dhinto xabad lagu dilo ma aha. Aniga waxaa rabaa aan ku dhinto jug. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, inaas qabsaday banduuqa oo birta inaas qabsaday, ani inta saan kana sii wadhiftay. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa wallahu akbar. Waa soo wareeji. Subxaana Allah, cir iyo dhul iyo badda wallahi aga maqlaysaa. Saddexaas intaas igu dhiftay. Markii saddexaas igu dhiftay saaran isku qabsaday. Markaa feerihii waxaa la jajabeen feeraha. Intaas gadaasha intaas soo maray halasigu gadaal waa ixiray. Subxaan Allah, horteeda soo joogsaday. Adeer, haddan adeera naqdi miyaan hadda idiloysa? Adeera waa ishee, maxaa adeer raalli ah. Banduuqan banduuqa jijibiyeysaa sida xaalka hay banduuqa ana kaa jijibiyoyaa. Feeraha maxaa yihiin? Waxaan feeriya maxaan addoon ilaahan ahay, maxaan dhahayaa? Wallaahi banduuqa waxa banduuq waa lusiyaan ku leeyahay aan ku dhintaas baa waa dhimo waay. Kaasaa iga tagay, feeriyaasaan u haystaa. Kuwa oo idilaayo xaggaa la safan yahay, koo kalaa la soo diro. Waxaa adi kalkaa waa ii yimid, waa i fiiriyey. Adeer, afkaa dhiig kama socdo, maxaa jira oo saan lagu dil? Dhiig maman tegaysi miya? Maman tegin. Maxaa dhiigay? Maxaa jira? Ma maantaasi dhiigaada loo baahan. Marka dadkan waa diran yihiin, wax ma ogaa. Kan waa qabsaday, intaas igu dhiftay. Hadda aan kula hadlayo zamanaa la gaaraa maqalkay xataa waa yaabta maogta codka maqalka hataa waa yaraaday. Sano mar si loo joogo waa yaraaha. Hadda been kuu sheego, waa yar yahay. Intaas igu dhiftay. Inta markii macallin aan ahay, inta waxaa ku jira saddex dhagax oo saddex dhalo magaciisa lafo dhadhadhadh wixiyaa maqlo tik dhagoolan dhaqa dhagooli dhagooli. Intaas soo maray, intaas igu dhiftay. Markas inta igu dhiftay, tanna waa furad, waa anaa qoslay. Waxaa sir waa ku diloyn, waa qoslaysa. May waa oylahanay yanu ooha ii sheeg admaan kuu ooha waa idilohaysaa.
Marka adeer, raalli ahow, marka adigu waxaa is leedahay maanta maalintii adduunku kugu dambeysay waaye?
نعم، ها نعم، بس waa quusi khalaas. Ilaahay agtiisa laga noolyahay baaba. Ninkan waxay dilaayeen wax ma oga maskiin. Kan wax og aniga addoon eebal usan addoon eebale. Maalintaas dhiiggayga Ilaaha xukuma, an ma aha. Asaa ileh, asna asagaa leh, xukunkiisa asagaa jirtaa. Laakiin ninkan oy dila ani wax ma u haysto. Ninkan nila soo diri waay bis khalaas.
Kan intaas igu dhiftay inta. Marka intaas igu dhiftayaan iso feerihii iyo dhegihii maan qabaha saantii kanaas qabsad intaas igu dhiftay. Wiyada intay waa kacsan yihiin.
Marka meeshaan hadda ku buuran waxa waaye wax lagu dhuftay miya?
Haa, laftaan waaye. Gow, subxaan Allah walxamdu walaa ilaaha illa wallahu allah. Waa iga tagay oo soo gacanta ma iskala damaa. Maxaa ku dhactan yaa
Waa ku maqlaa baab, madamin madamin, waa ku maqlaa si fiican.
Bas saana soo qabsaday gacan. Markaas adeer raalli ahaw, adeer ya cafi, waxaan suubiyahayna ma ogni adeer, waxaan suubiyahayna maba ogniba. Waxaan ya cafis masaan waxaan kuu qabsaa iska sac. Koo saddexaadaa yimid oo afkaa dhiig kama socdo, dhegaha dhiig kama socdo. Maxay ahayd adiga? Anaga waa ujeeda ibni aadan ay maxaa jira, anaa dhiig ka keenaa. Waxaan hataa fadal adina haddii dhiib keenaysid an waa isdhiibi khalaas, waa dhibaysaa le magaca ma boodbooda amaan leeyahay. Wallahi kistay cabsi ma igelin ana hataa waa qalbigii saan uta waxaan ii kama cabsadooysa mise waa dhimatay mise anoo nool maa dhintay. Wadnahayga caadistay. Waxaan ilaahu saan igu marka ilaah antuu markaas ay madaxii waxaa kusoo dhacay yaa naari kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiima wa araadu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin tiya. Markaas yaa ilaahu aayaddaas aadam ku furas, ilaah annagaa nahay addoomankaadaan nahay. Kan waa himid intaas ilkahay hada xoogaa yaraa igu herheray si maktigaas waa sii siibmaya keligooda. Waa qabsaday, subxaan Allah, wasoo saas igu dhiftay, dhiig ma leh. Gacantiisas la orday, gacantiyaaba xanuuntay, xooggiisa igu dhiftay. Markaan dambe aniga waxaan maqlaa gadaal ma ujeeska waa la jooga gadaal ilaa ninaa soo ordoohaya un waxaase soo ordoohaya lato jabonesira ma aqaan kole soo boodaya oo ninka kor kanas waa soo booday intaana casi uu dhiftay labadiisa lugihiisa xoogga saana u dhaci lahaa waa isceli. Subxaana Allah walxamd. Markaas aniga xanuunan ahay, aniga dhanba xanuun waa jeestay. Aniga markaan waxaan u jeestay casha xanuunkiyaa batay. Waxaan idhi yaa akhay, lugihiina waa cabsaan, lugtaan yaa akhay, lugtaan gardarada lugtaan waa cabsa, lugtaan aniga umuuda inta ay kugu dheganaanto tan waa goysaa may ama ku inkaarnaan inkaarta adaa dalbadaysaa inta Ilaahay ma ka cabsado, Ilaahay ka cabso. Markaas waa liga tagin kaabaha, waxaa loo tagin kii aniga isoo beenta iga soo sheegay waa ii jeeda dhinacaasas ku xiran yahay waa la jooji, geedaa lagu xiray. Aniga geed ma lagu xiray, aniga waa iska joogi bas. Ninka waa loo tagi, waxaa tagaa kii banduuqa aniga igu dili banduuqaasaan asiga. Markaas sir maxaa jira sidii kaas aan soo yeelnay aan ku yeelina may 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 may. Marka ma adkeysi kartid sida aniga liyeel, wallahi anaa adkeysi karinba, laakiin waa noolahay. Adaa iso xasuus waa diida maca xasuuskaasaan diidan, laakiin maanta dardaaran ba ah waa ku xasuuska adas ku yeelan. Wasaa loo tagay, waxaa sir ninkaas waxba uguma jiro dilmada dadkii dilay anaa og, adaa og miyaha? Intii ninkaas aan dilin maxaa noogu sheegi weyse? Intii adigaa lagu sheegay maxaa noogu sheegi weyse? Ee haddaan ku dilaynaa. Banduuqay qabsaday intay soo saareen beerka gadaashiis, bum, beerka bannaanka socda. Markaasaa beerkaa fiiri waryaa, waa ujeeda mafu ujeed beerkaa fiiri saan asfee wejiga inta gararag waa dilay. Kii banduuqa oo gamaa wiil wax ma oga, anaa sii yimid adeerkaa waa soo dili, hadda adaa ku dila aan ma idilaysana, hadi ad ma idilaysan, aan Ilaaha idilaa. Intaas iga qabsaday, Ilaah amarkiis kaabahooda soo baxayba. Sugaas ninkan amaan siiyo, ninkan mala dilaya sir saamba hadda isku dhimi waaya sir wixii Ilaah og wixiis yahay ninkan maxaan ilmahay maxaan ilmaha isoo wada usaa isoo wada.
Maxkamad waa Xamar Weyn oo maxkamad furan, maxkamadii lii geeyey. Waa ii yaqaaniin Abubakar agtiin waa ka dhinteen, laakiin haddii oo xaq oo runba iga sheegaysa oo waxba ogtiin ayga qarina, haddii dilma oo mutaysa idila, waa anaa idin barya, idila, hal xabad igu dila. Aniga xanuunan ahay, mowdkaan raadiyo iska dhintay. Marka waxa waa xanuun ma adkeysan karti baaba. Markaas maya yiri, adiga iyagaa i wadeen. Beri safaraan nahay, bir ba Xamara kasoo baxoynaa. Guriga waxaa lii geeyey oo Via Roma meeshaa lii geeyey. Dadka i wadaan yaa waay? Shantii qafood oo guddiga hagga i geeyeen. Abuukaro, maxaan samaynaa? Waxaa sameys faataxa maran, Ilaahay caafimaad i siiyo. Faataxa la maray, waa iga tageen, waa iga tageen. Galabtiyaa ala yimid iyagoo oo waraaqa wataan. Kii kale galabta waxaan kugu nimid horta Cabdirashiid, Cabdi magaciisa Caydiid. Waxaa siri ninkaas uusan bixin, nin oo suuba waa meeshiisa a joogo, iyo dhinacaas Sheekh Abba aa jooga, ninkaasna uusan bixin. Ana aniga waa baxa, duqaan adoogay 100 jiro waa ila socda. Aniga xaaskayga waa ilma yar yaraan magaciisa. Ana waa dilanahay, daawo xataa aan jarsan, daawo xataa ma haysto. Saas subaxdii iyagaa isoo galaadiyeen, uka i keeneen magaalada, iyagaa ii yimideen. Baabuurkoo la reebi rabo oo dagaal lagu furi rabo. Kabacdi Ilaahay amarkiisi waxaa joogi meesha nin aan ogaa doono, haddii oo la hadli lahaa ma aniga an malii wadi lahayn, malii dili lahayn. Ninkaasna sigan xaafadda leh, markaas nin kale oo sheegi lahaa isleeyahay aniga ninkaas xali waa ogaa ninkii loo dilay. Waxaa siri iikar waa dhintiye, adigana aad dhimanin. Iikar waa dhinti, adigana aad dhimanin gadaashiisa. Ninkaas waa labada ma soo naqaayo. Ninkii saas isku dhintay. Anigii subaxdii saasaan kusoo baxay baaba, guriga uma naqanin. Xaaskana sidii aniga ugu dardaarmay, waxaan iska dega markii aniga dego, idinka xaafadaa kala gala, dega dega. Guriga eber waa la leefi, dad banaanka yimid ma aha, xaafadda la leefe, waa la leefi. Marka oo runta timaad, runta Ilaaha laga cabsaa waajib ah. Ana ninkii oo heblow ma aha cabsi aan ka cabsin, waxaas ma aha. Banduuqis waa igu dhiftay, amar waay, amaraa lasoo siiyey. Anigana hadda ma waxaan dhah ma ogihi, laakiin waa ogaa doonaa. Anagoo Yemen nimid, ninay arkay oo guriga ma nooshahay, maxaa jira? Aniga dhimashadeydii igaarkay waxaas ku orday yuuri, haddii taqaan ma aqaan, waxaas ku orday Kenya. Aniga Kenya salaatul janaaz waa lii dugsi, masaajidka Kenya oo Mombasa waa lii dugsi salaatul janaaz.
Inaad dhimataa loo maleeyey.
Ha, cunta hataa waa la cuni, waa lii duceey. Aniga geeriday waa qaba, waa lii hormariyey.
Maantana 90aad joogtaa, waa sheekeynaysaa.
Alxamdulilah, laakiin 90 haddii ku gaar, adaan kuu sheegaa un. 90-ka waxaa ku gaaraysaa baaba, ani ahludiinaan ah baan kuu sheegaya. Acuudu billahi min bismi illahi raxmaan. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا. إله إلا الله. Adoogay 100 jiro ah yaan ku dhaafaa aayadaas Qur'aanka baaba, adiga adoon kugu tartaamaayo. Hadi baabay oo hooyo ay joogaan, hooyo aabba intaanay kusoo gaarsihayaan ma aha. Anigoo intaas jiro 60 jir oo Xamar ka soo baxayni, adoogay horta meelaas soo aasay. Saddex baan u qara. Weligeydii kama hor imaanin ii kara, hataa markii lii canaanahay khatar waxaa tahay aabba sidoo kale gacantayaan ku duugtay hooyo Xamar, adoogan Yemen gacantayaan ku duugtay ku aasay. Marka waxa waaye, haddaad nooshid eeba u noolaaw dalkaagi. Ani dalkay waxa madbeemku waxaan u jeclahay waa ku dhashay, ibadadey meeshaa lagu aasay, hooyo meehaasaa lagu dhalay, aab meehaa lagu dhalay. Aniga Soomaaliya ma halmaami karin, mana halmaamayo hataa yowm alqiyaama hadii la gaar waa gacis waa Yemen waa ku oraday. Yemen waa ligu soo dhaweey sida nin oo Yemeni ahaan waa ligu soo dhaweeyey. Waxaan anaan aniga Soomaaliya, laakiin anta Carabi waxaan asal Carab Soomaaliyan ku dhashay. Xataa dhalashadee kul Cadan, wallahi ma leeyahay Cadan, Xamar, Muqdisho. Magacay Abubakar Baana, Baana, Baana مش عربي يا أخي، بانا صومالي. تكتبوا تكتبوا ilmihii magacooda mala bedelay sidooda. Waxaan iri maba been aslama, been ma socoys baaba been weligaa been iska ilaali. Waxaan ku noolaa run, waa been maya. Haddii been aan sheego mar hore dhiman lahaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, cibaada usaa iskale, wabilwaalidayni ixsaana. Markaan soo xasuusta waalidiinta, booska Ilaahay waxaa joojiyey garbihiisa sidii. Faimaa yablugana cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa, labadooda hadday gaaraan da, falaa taqul lahumaa uffin, ma kahsanin ii kar rabbiga hay maama maxaa daran, baaba maxaa daran, weligay miraa ah. Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanhar waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم يعلم ما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Aayadaasaan ku noolahay, aayadaasaa inta isoo dhigtay been ku sheegay. Nin banaana oo iga da'weyn weligay wax ma sheegin, waalidaan u haystaa ninkii hal sana iga weyn. Soomaali aan dulmina maba jira. Dulminimada ana waxaan xasuusta anoo 12 jir ah wiil ay dulmiyey. Markaas waxaa la qaadahay dharka hadda xusuud macaws waa ilagdame macawsa iga dhicilaan isqabsay, dhulkaa la dhigay. Maalintaasa igu dambaysay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin dadka kale dhaqankooda waxaan la dhaqmaa hadda wiilashay ani 12 Ilaahayna siiyey, wiilal sideed, gabdho. Wiilashaydi marka anaa baleeyaha abba, anaa baabanimo kuwa caabay, Ilaaha gaarsiiyey. Hadda America la joogaa, dadku waxay ku yaabayiin kaale ilmahaada waxa ilmaheeyaa la iri. Aniga da'aan ahay, dawla kasta waxaana siisaa kowdha, kaasaan ku dheragsanaya bes. Ilmahey wax ma weydihayo, reerkooda adkaadaan.
Daawadayaal, Ikar waxa uu ka mid ahaa guddigii af Soomaaliga dowladdu ay u saartay. Dhibaatada uu ka sheekeynayo iyo waxa dhacay wax laga sheekeyn kara ma ahan. Waxaan rabaa inaad xasuusatid wiilasha aabbe intaa la eg sidaa u galay oo dadkiisa iyo dalkiisa usoo shaqaynayay, inaadan oranin waa ree hebel iyo ree hebel bay matalaan. Ma matalaan, naftooda ayay matalaan. Dadka intiisa badan waa dad wanaagsan weeyaan, laakiin waxaan shaki uusan marnaba kaa gelaynin, waxa aynu guranaynaa waxa ay tahay horudhaca mirihii ka soo baxay burburkii qaranka Soomaaliyeed oo gundhig ay u ahayd jamhaddii SSDF, SNM iyo UNC oo soo gabagabaysay. Miraheedii ayaanu guranaynaa. Waxaana muuqda kuwo weli u hanqaltaagaya inaan qaran Soomaaliyeed cagiisa ku istaagin.
Aniga saraaxatan haddaad fiirisid, hooyaday reer Webi waaye. Hooyada aniga i dhashay reer Webi waaye. Aniga adooga dhinacaan reer Xamar waaye.
Laakiin xushmay igu leeyihiin labada dhinacba. Iyagana xushmo, iyagana waa ay xushmeeyaan saraaxad.
Waay, aadan kugu mahad celinayaa. Sharafay ii tahay aniga adigoo da'dan jooga oo dadkaagii iyo dalkaagii iyo ummaddii Soomaaliyeed usoo shaqeeyey inaan sheekaysano. Waxaan ka xumahay dhibaatada kusoo gaadhay. Wiilal dhalinyaraa Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Maanta waxaan ubaa hadday nool yihiin inay ka shalaayayaan, garaadkoodii uu kobcay, wax badan ay iska bedeleen. Adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad cafidid, maxaa yeelay waa wiilashaadii oo khaldamay weeyaan.
Anigu halku ma hadli karaa, fasax ba isiisa, ma hadli karaa kasta. Horta asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meesha joogtiinba, dhinaca Jabuuti ka soo bila, soo socda, badda soo socda, Naaskiyambooni imaada dhexdaan. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa idin jeclahay. Anigoo saalii soo dili, wallaahi waa ka jeclahay meesha maanta aan joogo. Maxaa jiraa sii ahaataba meel diin leh ayaan joogin, meel dad ibni aadan jooga ayaan joognin. Maanta haddaad xanuunsatid, kan inta jiiraankaadaaba wax ku tara jirin. Kow, tan lamaad waxaan idin leeyahay, aniga horta qiyaamada maalinteedan nin oo lacag aan ku lahaa 35,000 masalan weli dollar siin dollar, maalin dhaweyto teleefonkiisaan raadiya, waa helay isagoo dhaxsan. Markaasaan ay cabsanin, waxna ku weydiin, ma cafis waay, lacag kuma maxaa tiri, lacagti waa ku cafiyey, asagaaba ooyey. Waxaana hadda haddii isiis faa'iida maashis leeyihin, maalintii waxay anfici lahayd waa anfici, laakiin alxamdu ilaahaaba ika gaaray. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, horta Soomaaliya marka la yidhaha raalli ahaada, waxaa kusoo gaabisan qabaa'il baa ku sheegay. Qabiil waxa waaye ID, ID boorsadaas ku jira, ID aqoonsi. Qabiil ma aha in lagu dagaalamo, qaliil ma aha korkaan gibil lagu dagaalamo. Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay ma iraahin magaciisa caddaan iyo madow ma iraahin. Aadam ani hooyaday madow waa miithaal, laakiin ma waa daafaca ma an waxaan daafaca Ilaahay qowlkiisa daafaca. Hadda haddii rabtid masalan, inta waxaa ii yaala magaciisa Cabdullah xaba iga dheeraya, yareed agtiis haddaan joogi lahaa fiicnaan lahaa. Waxaa jira wax walba ujeed taariikhda anigu waa aruuriya taariikhda masalan, waa aruuriya meel inta fiiri meel yaran kaa tusaa taariikhda waa aruuriya. Ibn Batuuta waa kana masalan, wixiiska sheekay magaciisa saldanada magaciisa Xamar, reer Xamar Muqdisho waa haynaa, waa kana qoraalkeeda aniga ma ah, 800 sano waa qoraalkiisi waa lahayaa, waa kana. Ilaahay subxaana wa tacaala qoor yarkasa waa aayad waxaas le Ilaahay subxaana wa tacaala وقال فيها إله وهو الذي خلق من الماء بشرا. Marka saa anila hadlaayo waa idin baryaa, ii karaha saa ii fiirina. Aniga waxaa ii fiirisa anoo nutfa ah, aniga waxba ayaan ii fiiri, aniga waxba ma ihi, waxba ihi. Aayadaas wallahi nutfadaasaan ku noolahay, Ilaahayna waa i oge nutfaasaan ku noolahay. وهو الذي خلقه من الماء بشر فجعله minadaas oo ilaah minadaasa waxaa laga dhigi nasab, nasab qabiilkaasaan nahay, wa sihran waxaa la sheegaa adeer, abti, nutfa waaye. وهو الذي خلق من الماء بشرا وخلق وجعله نصبا نصب وصهرا وكان ذلك قدير وكان ذلك رب قدير. إلهي قادر أسكو أساس نسير. اللهم صل فريد. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى نقا أبورنا أوغاذا وجعلناكم شعوبا وقبائل. ما حاو ياش إيبو لتعارفوا ساد اسكو أوغاتين. إي كرمان حداد محمد يوسف علي أه؟ وحكى معها إن أكرمكم عند الله أتقاكم. هذا بالشعوب محاوى شعوب وحوا جمع شبع شعب وان شعبنا مركز في شيء مثلا الشعب الصومال مركز ليه هالواي Ashacab Soomaali, magacan Soomaali, hal shacab, hal shacab waay. Fariid qabaa'il aan waan raadi moogta, waxaana waxaan ka raadiyaa waa kusha waa fatashaa qabaa'il. Qabaa'il jamca waxaa qabiila. Qabiilada maxaa asalkeeda? Aabba iyo hooyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaldhaleen iyo waxay sii dhaleen yaa qabiil noqdaa. Qowmiyana maxaa waaye? Qowmiyada nabigaa laga haya sal "Allaahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuun." Dadka oo saas soo yeelan ashraaf ma aheen miithaal. Maxaa sir marka "Allaahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuun"?
Waayo baab, waxaan rabaa inaan laba su'aalood ku weydiiyo, aan jecel inaan kusoo koobtid. Maxaa ku farxad geliye, maxaase ku murugo geliye?
Oo hadda saacadan la joogaa?
Taariikhda markaad dib u eegtid hadda, maxaa ku farxad geliya hadda aan wada joogno?
Aniga hadda farxad waxaa igeliya oo been aan kuu sheegin, aragtidaada iyo codkayga aad maqashay oo iga gaarsiisay, taasaa i farax geliyey.
Maxaa ku murugo geliya?
Oo Anigoo cashan jecel in walaalahay ay maqlaan, wiilashay ay maqlaan, anaga waxba isku haysaninba waa jeclahay runta haddaad doonaysa. Caruurteen 12 dhalay.
Maasha Allah.
Soomaali waa ka dhalay, waana iga dhaleen, iska jir kulli.
Waaya, markaad dalkeena suu burburay aad eegtid, maxaa ku murugo geliya?
Wallahi dalka saas u burburi waxaan ka jeclaanahay, laakiin maca alasaf qaybistan oo ala raalli ahaado dadka isqaybihan, aniga qaybta kuma jiro, ma jecli mana aaminsani. Ilaahay subxaana wataala ma ogola taas. Waxaan ka jeclahay dadka hal laga noqdo, liraa hala faataxaysto qur'aanka magaciisa, meel hal isku yimaado. Maxaa jira Soomaaliya gadaal markii taariikhda aan u noqdo, Soomaaliya waxay ahayd Americo kale, welibaaba ka weyneyd. Shucuub aan imaanin ma laha. Maxaa jira, aniga museumkan joogi, museumka waxaa yaalay intii lacag oo Soomaaliya lagu dhaqmayo waa taalay. Chinese ha iraahin, Iran kulli waa tahay. Haddaba dadka joogo jinnib aad dhalaa, laakiin marba haddii qofka as joogay oo ilma lagu dhalay oo la joogay, walaal la yahay, ma jeclihi inay kala furfurmaan, ma jeclihi. Hal dardaarankii hal waaye, hal aan ahaano, waxaan dhan aan ilaawno. Fadlan gibil gibil hala ilaabo, yaan la soo sheegin weli, maxkama ha la saaro. Tin tin hala sheegin. Tin aniga tintaydii tan dadka ummada ma aha, jileec jileec badan ma aha, waa kan jareera ku qasan. Maxaad sheegaysaa? Tugul aa yidhaa Soomaali afcad, tugul ay tiraa, tintiis tugul waaye. Marka jareerna addoomma lagu dhaqdo, balaqne wax bilis laguma noqdo. Haddaba dadka jareer iyo jilac haddii af Soomaali guda aan u galo, reerka markaan joogo oo xaniinta geliyada markii lasoo shiido, hooy waa sagsage, sagsaga waa la shaqshaqaa. Hooy saanay leedahay shebaka maanta jareer jareer ba ahaa, si camal adeeg adeeg ahaa. Jareer adeeg adeeg waay, ma aha adoon adoon ma aha. Jileecna tabar waay. Hada ii kar jilaac waxaa anaa baqiraha jilaac waxaa reeto 10 50 kiilo shumeeda ma qaadi kari, bee la sheegaa. Ilaah bay igu abuuray inaan jilaaca saadan ahaado, laakiin ninka oo i qaadi waa wax xushmeeha. Xamar yaa dhisi, meel yaa dhisi yakhay. Dadka hala kala reebin. Soomaali waa isjecesha, jeceelka hala furfuro, ooda ha laga qaado. Taliska goonigiiska u dhaafa, taliska howshiisa a wato, dadweynahan hala howlgeliyo, beeraha ha lagu howlgeliyo, kalluumaysiga ha lagu howlgeliyo. Yaan la arkinin bannaan joogo oo balse hala howlgeliyo. Aniga da'a gaarma, aniga beer kusha, aniga hadda haddii la iraala beer kaala beeraa la fala, wallaahi waa ogolaala beer aan fashto. Maxaa jira? Waxaan ogaaday gacan hoorsiga oo asaagayga alle wax isii asi waa idulaysaa maahan, wax ma isiinin. Waa asaagayga, anaa wax sii jiri, mana ku sheeganin. Soomaali galad galad ma sheegani, halkaasaan siina ma sheeganin, waa sii jirnay.
Waayo baab, waayo.
Marka saa daraaddeeda waxaan leeyahay, inta madaxweyne ka soo bilaabo, inta aqoon-yahada, inta culamaa udiinka, inta hooyooyinka, dhammaan aan isku cafino. Aniga inagan haddii wax idinka bihini, cafiya, raalli aan ahaano, aan isjeclaano, kaali aan isjeclaano, owlaadeena meeshaan ku baaba'o hayna aan u talo, talay u baahan yihiin, aan talano, dalkeena aan ka dhigno dal oo barwaaqa. Waa qabnaa barwaaqa, laakiin iimaanta dalka aan aamino, soor iyo cambuulaba aan cunno, xor aan ahaano. Dadkan oo baarlamaanka fadhiyaan waa idin salaama, laakiin doodiina ha ahaato in dalka wax loo qabsado, in dadka wax loo qabsado. Dalka waxaa ka daran dad la'aan ma dhismaayo dalka. Dalkana tiirkiisa waxa waaye dhaqaalihiis. Dhaqaalahana koo ilaaha dhaqaala haddaad raadisin horta koo oday iyo habar iyo oo awoow laga soo gaaray ma aha. Hal xaba galeya dhulka gelisi, في سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. لا إله إلا الله. Dadka yaa akhi diinta maxaa jiriya? Maxay u arki waayeen naxariista Eeba? Maxay u arki waayeen? Maxaa Ilaahay indhaha ka tiri? Subxaana في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. Arkaali galeedeen aan abuurano, kaali digirteen aan abuurano. Wa uma baahanihi, wallaahi uma baahani. Laa bensiin waxaad ma rabno bensiin, xataa haddii ay rabaan dadka atacbadaan intaana beeraha la dhaafo, beeraha ammaan ha la siiyo, walaal ha la noqdo. Qaybsanaanta waa nacbanahay. Maxaa dadka isku leeyahay diinta? Diintana nin diidaya ma laha. Diinta aan wadno diinteyna, laakiin waxa maanta dhibaatada keenta farta qoraalka. Aniga oo nila hadlaayo, annaga waa jecleen in farta af Carabi ay ku qoranto, laakiin waa ku qormi weyse. Waa jaribni guddigan ku waa jaribni. Guriga see loo qoraa? Guriga af Carabi qaaf guriga ge ge ga waay. Guriga af Carabi waxaas ku leeyahay quriqa. Quriqana waa qarqi, waa biyaas ku qarqi, waa ku soo baxaa. Ga'dii ma qabno. Dhacda masalan hadda unuka dhacda waa, laakiin meelahaas waxaa maqan za zahra sahra lena siin. Xataa culimada waxaa le aniga guddiga waa ku jiri guddiga af Soomaaliga. Fadlan waxaad yeelaysiin meel fadhiisa yaan horta mushaar yaan laga fikirin. Billah waa idin barya, mushaara ka fikirin, xooggiina mushaara ku xirina, xoogina lilaahi ilaahay magaciisa kaalmaysta, idinka iskaalmaysta, dalka u kaalmeeya. Aniga banaanan ka jooga, waxaan soobi kara ma laha, qofkoo keligiisana waxaana ujeedid waa haaya. Laakiin maanta adiga waxaad mutaysatay min dhinaceyga naxariis ii baa mutaysatay. Ilaahay aku dhowro, Ilaahay ahalkaaga Ilaaha kugu dhowro, ilmahaada Ilaaha kugu dhowro. Soomaalina waxaa le ilmihiina Ilaaha noo dhowro dhammaantiina. Xumaanta iska dhowra, waxaan isdilaysiin iska dhaafa, Ilaaha abuurta Ilaahay u dhaafa subxaan. Walaal noqda, meel fadhiista, beertiina fashta. Kan Xamarweere joogna waxaa beeraha loo dhagaaqo, beeraha la tago, badda ha la galo, malaay ha la gaado. Yaan la dhaqanay waxaan sugaa maya. Sugitaanka maanta waxaan joognaa oo taariikh aan la hadlaayo, adduunka ciriiri waxaa la galay, burxabowa ciriiri loo galay, wax la og yahayna waay.
Waayo baab, aad u mahadsanta.
Wallahu waliyu towfiiq. Intaasay ammaan Ilaahay idin siiyo. Ilaahay subxaan Ilaaha naga aqbalo. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إله خاسرين naga dhigin eebow, ducadeena aqbal. Ilaahow intii waxba isira Ilaahow cafi, cafsikaada wax walba ka weyn. Afka hadday kugu soo qaadaan Allah ba yidhaha Ilaahow cafi, Ilaahow cafi. Waxii ba'ayna saacadan la jooga ay maqlohaysin. Soomaali ges aad joogtiin, iscafiya, iscafiyad, walaal noqda, walaal noqda. Waxaan idinka tegaa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, aad bay igu adkaatay adeer inaan khadka ka 90 sano ayuu jiraa. Waxa uu ka hadlaya waad fahmaysaan. Qof weyn weeye, dadkiisa iyo dalkiisa jecel. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay ayaan idin leeyahay. Meel kastoo joogtaan, nabadgelyo.
Maasha Allah.